Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wausalii wausalimu cala almabcuusi raxmata lilcaalamiin. Allahuma ajcal camalii kulahu saalixan, wajcal liwajhika khaalisan, walaa tajcal liaxadi fiihi shay. Ama bacd, waa darsigeennii muqadimada fii saxiixi Muslim, waana darsigeennii 11aad. Darsigeennii 11aad ayaynu halkan ka bilaabi doonaa in sha Allahu tacaala. Wuxuu yidhi qaala almusanifu raximah allahu tacaala: wamaa qulnaa, wixii aan nidhi oo min haada kaa ka mid ah, mawjuudun waa la helayaa, fi lxadiisi, xadiiska dhexdiisa laga helayaa. Masaladii aan soo tilmaanay ee ku saabsanayd ruuxu isagoo la ogyahay hebel inuu la kulmay oo wax ka wariyey, haddana mararka qaarkood inay dhici karto inuu irsaaliyo xadiiskii uu irsaaliyo. Mawjuudun waa la helayaa buu yidhi, fi lxadiisi, xadiiska dhexdeeda laga helayaa. Mustafiidun, yacni mid caan baxay xaaluu yahay, ama mustafiidun mid baahay oo faafay xaaluu yahay, min ficli istiqaati almuxadisiina, dadka muxadisiintaee lagu kalsoon yahay xifdigooda iyo itqaankooda, ficilkooda mid ka caanbaxay xaaluu yahay, iyo wa aimati ahlilcilmi, iyo aimada ahlucilmiga mid ka caanbaxay xaaluu yahay. Wasanadkuru, waanu sheegi doonaa buu musanifku yihi, min riwaayaatihim, riwaayaadkooda xaggiisa waxaanu ka sheegi doonaa, cala aljihati, jihadii iyo dhinacii baan ka sheegi doonaa, allatii jihadaasoo dakarna aan tilmaanay, cadadan tiro ayaan ka sheegi doonaa, cadadkaasoo yustadallu biha loo deliishado, calaa akhara wax ka badan, yani minhaa ay min hadihi alqadiya, qadiyada iyadaa loo deliishado, in shaa Allahu tacaala, alle subxaana wa tacaala hadduu doono. Fa min dalika, kaas aan soo sheegnay waxaa ka mid ah, ana Ayuuba Asakhtiyaaniya, Ayuub ibna Abi Tamiimata Asakhtiyaani, wabna Almubaaraki, iyo Cabdillaahi ibn Almubaarak, iyo wawakiican, iyo wabna Numayrin, iyo wajamaacatan, iyo jamaaco oo keyrahum, iyaga keyrkooda, rawow way wariyeen xadiiska. Waxay ka wariyeen can Hishaam ibni Curwata, Hishaam ibni Curwata can abiihi can Caaisha radia allahu canha qaalat. Dhammaan jamaacadaasi waxay Hishaam ibni Curwa ka wariyeen Caaisha iyadoo xadiiska nebiga ka warinaysoo leh, yacni kuntu waxaan ahaa udayibu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay midii u udgisa oo carfisaan ahaa, lixillihi, yacni xalaalowgiisa, waqtiga uu xalaaloobayo, yacni marka uu xalaaloobo ayaan u diibinaya nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walixurmihi, marka uu xarmanayo intaanu xarman ka hor, biadyabi maa ajidu, waxa ugu wanaagsan ee diib iyo cadar iyo barafuun aan helayo ayaan ugu cadrin jiray nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Farawaa haadihi riwaaya, riwaayadan iyadaa waxaa wariyey bicayniha, naf ahaanteeda waxaa u wariyey Allays ibnu Sacad wa Daauud Alcadaar. Daauud Alcadaar iyo Lays ibnu Sacad ayaa u wariyey. Daa-uudkanina huwa Daa-uud ibnu Cabdiraxmaan Alcadaar Abu Sulaymaan Almaki ayaa layihaha, waa hiqatu min athaamina. Ayib, wa Abu Usama, Abu Usamana waa Xamaad ibnu Usama, wahuwa Xamaad ibnu Usamata Alhaashimi Abu Usama Alkuufi, hiqatun sabtun rubama dallasa, min kibaari taasica. Wa Xumayd ibnu Lswad, Xumayd ibnu Lswad wa Wuhayb ibnu Khaalidin can Hishaamin, dhammaan Hishaam bay ka warinayaan. Xumayd ibn Alaswad ibn Alashqar Albasri, Abulaswad Alkarabisi ayaa la yidhaahdaa, yani marka Bukhaari iyo afarta sunanta iyo keyrkood baa ka warinaya. Taqriibkana wuxuu ku yidhaha waa saduuqun yahimu qaliila min athaamina. Abu Xaatim laakiin isaga wuxuu yahay hiqatun, yani haddii Ilaahay ku waraya. Asaaji wuxuu isagu yidhaahdaa iyo walasdi saduuqun cindahu manaakiir. Wa Wuhayb bni Khaalid, wahuwa Wuhayb bni Khaalid bni Cajlaan Albaahiliyu mowlaahum Abubakr Albasri, hiqatun habtun lakinahu tagayara qaliila biaakhara, min asaabica ayuu ka mid yahay. Can Hishaam ibni Curwata qaala wuxuu yihi akhbaranii Cuthmaan ibnu Curwa can Curwata can Caaisha can inabiyi sala allahu aleyh wasalam.
Xadiiskan marka wuxuu keenayaa markii hore Curwa ibnu Subayr wuxuu si toosa uga warinayay Hishaam wuxuu ka warinayay aabbihii oo Curwa ibnu Subayra ayuu si toosa uga warinayay. Haddana waa siduu usii marayaayo walaalkii Cuthmaan ibnu Curwata ayuu ka warinaya. Cuthmaan ibnu Curwa can Curwata can Caaisha can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Warawaa Hishaamun, Hishaam baa wariyey buu yihi, can abiihi, aabihiisuu ka wariyey, can Caaisha qaalat, Caaisha inay tiri: kaana nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, idaa ctakafa, markuu ictikaafayo, yudni ilaya ra'sahu, madaxiisuu iisoo dhoweynayay xaggaysa, yacni xaggayguu madaxiisa usoo dhoweynayay, fa urajiluhu, waan u shanlaynayay, waan u feedhayay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ana xaa'idun, anigoo dhiig leh, yani xaydkii qaba ayuu nebigu iisoo dhowaanayay, madaxuu iisoo dhowaanayay. Markuu madaxa nebigu iisoo dhoweeyena waan u shanlaynayay ayay leedahay. Farawaaha waxaa wariyey riwaayadan bicayniha, naf ahaanteeda waxaa u wariyey Malik ibnu Anasin can izuhriyi can Curwata can Camrata binti Cabdiraxmaan can Caaisha can inabiy sala allahu aleyh wasalam. Riwaayadii buu haddana waa sida Curwa wuxuu ka warinayaa Camra binti Cabdiraxmaan buu ka warinayaa. Markii horena haddii Ilaahay ku roon yahay si toosa ayuu u warinayay. Dayib, Camra binti Cabdiraxmaan gabadha la yidhaahdo, yani haddii Ilaahay kuu roon yahay ayuu maanta yani marka uu ka warinaya. Markii horena wuxuu si toosa ayuu uga warinayey, haddii Ilaahay kuu roon yahay Camra ma sii marayn. Marka xadiiska mararka qaarkood waxaa dhici karta inay irsaaliyaan buu leeyahay wakhtiga ay firfircoon yihiin ee nashaadka iyo firfircoonida muxadisiinta agtooda ay tahayna inay xadiiskii ku nashaadoodaan oo marka ay sheegaan xadiiska ciday ka wariyeen. Warawa Zuhriyu, Zuhri baa wariyey, iyo wasaalix ibnu Abi Xasaan, yani Saalix ibni Abi Xasaan ayaa wariyey. Saalix yani ibni Abi Xasaan Almadani ninka la yihahdo, yani Tirmidi wuxuu leeyahay: samictu Muxameda yaquulu Saalix ibnu Xasaan waa munkaru lxadiis. Abu Xaatim wuxuu yidhaha waa daciifu lxadiis. Yani Saaji isagu wuxuu yidhaha waa mustaqiimu lxadiis, wadakarahu Ibnu Xibaan fi hiqaat. Wa qaala Muslimu fi muqadimati saxiixi wuxuu yihi: rawa Zuhriyu wa Saalix ibni Abi Xasaanin can Abi Salama can Caaisha. Yani marka isagoo maqruunu muqadimada uu ku sheegaya Muslim. Can Abi Salama, wa huwa Abu Salama ibn Cabdiraxmaan ibn Cawf Azuhri, can Caaisha kaana nabiyu sal allah aleyh wasalam, nebigu wuxuu ahaa, yuqabilu, yani midkii shumiye dhunkaduu ahaa, walxaal huwa isaguna saa'imun, mid sooman uu yahay, yani xaaskiisa midkii dhunkadu ah oo shumiya. Qaala Yaxya ibnu Abi Kasiir, Yaxya ibnu Abi Kasiir Addaa'i Abu Nasr Alyamaami axad alaclaam, yani wuxuu leeyahay waa hiqatun imaamun laa yuxadisu ila can hiqa, ayay yidhahdeen hiqatun sabtun lakinahu yudalis wayursil min alkhamisa. Fii hada alkhabari, khabarkan markuu warinayey xadiiskan oo fi lqublati, shuminta iyo dhunkashada ku saabsan, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii waramay Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ana Camr bna Cabdilcasiis, Camr bnu Cabdilcasiis alkhilaafa araashida, akhbarahu, inuu uga waramay, ana Curwata akhbarah, Curwa inuu uga waramay, ana Caaishata akhbarathu, Caaishana inay uga warantay, ana nabiya sal allah aleyh wasalam, nebigu kaana waxaa yuqabiluhaa mid dhunkada, walxaal huwa isaguna yuqabiluhaa mid dhunkada Caaisha inuu nebigu ahaa, walxaal huwa nebiguna saa'imun, mid sooman uu yahay. Marka waa isla sidii oo kaleo riwaayadanna biwaasida ayuu wax ku warinayaa haddii Ilaahay kuu ronya. Warawa Bnu Cuyeynata wakayru, Ibnu Cuyeyna iyo keyrkii waxay wariyeen can Camr bni Dinaarin, Camr ibnu Dinaar waxay ka wariyeen, can Jaabirin, Jaabir wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: adcamanaa rasuulu llahi sal allahu aleyh wasalam luxuuma alkhayli, nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuuna quudiyey, yani wuxuu noo xalaaleeyey hilibkii fardaha ayuu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh noo xalaaleeyey buu leeyay. Ninka le Camr ibnu Cubaydna Jaabir, yani haddii ilahay waxaan leeyahay cafwan, Camr ibnu Dinaar, Camr ibni Dinaarna Jaabir ibnu Cabdilaahi wuu ka wariyey, yani isagoo waa sida kaga warinayana way imaan doontaa. Wanahaana, wuxuu naga reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh can luxuumi alxumri alahliya, Dameeraha dadla joogta ah hilibkooda wuu naga reebay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Farawaahu, xadiiska waxaa wariyey Xamaad ibnu Saydin baa wariyey, can Camrin, Camr ibnu Dinaar, can Muxamed ibni Caliyin, can Jaabirin can nabiyi sala allah aleyh wasalam. Xadiiskii hadda uu ka warinayay haddana markii dhoweyd, haddii Ilaahay ku roon yahay, Jaabir buu si toosa uga warinayay. Inuu si toosa uga wariyana waa lagu yaqaanaa, laakiin xadiiskan waxaa u dhexeeya Maxamed ibni Caliy baa udhexeeya. Wa hada naxwu, nooca isaga ah oo fi riwaayaati, riwaayaadka dhexdooda ku sugani, kasiirun, wuu fara badan yahay. Yakhuru, wuu badanayaa, tacdaaduhu, tirintiisuna way inagu badanaysaa. Wa fii ma dakarnaa, waxaanu soo sheegnay, minhaa, riwaayaadka ka mida iyo akhbaartaas, kifaayatun, kaaftoon baa ku sugan, lidawi lfahmi, fahamka kuwa u saaxiibka ah wuxuu ku kaaftoomo ka dhimbiil qaato yacni ayaa ugu sugan. Faidaa kaanat alcilatu, ciladu hadday tahay, cinda man, ruux agtiisa, wasafna, aan soo sifaynay, qowlahu, qowlkiisa iyo weedhiisa aan soo sifaynay, min qabl, horaan, fii fasaadi alxadiisi, xadiiska fasaadkiisa, iyo wa tawhiinihi, xadiiska daciifintiisa, idaa lam yuclam, haddaan la ogeyn, ana araawiya, raawigu, qad samica, inuu maqlay, miman, ruux uu ka maqlay, rawaa canhu, xaggiisa uu ka warinayo, shay-an, shay uu ka warinayo, imkaana alirsaali fiihi, inuu xadiiska irsaaliyo, yani inay haddii Ilaahay kuu runya ay suurtagal tahay, lazimahu, waxaa ku laasimaya oo waajib ku noqonaya, tarkul ixtijaaji, xujaysigii xadiiska la xujaysanayay in laga tago, fii qiyaadi qowlihi, fii muqtadaa qowlihi, qowlkiisu siduu yani keensanayo, qowlkiisa sida ka dhalanaysa. Wuxuu noqonayaa marka xadiiska noocaasa ee ay suurtagalka ka tahay in la irsaaliyo in laga tago, yani ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa noqonayo. Biriwaayati man, ruux riwaayadiisa, yani werinta uu warinayo, mankaasoo yuclamu, la ogyahay, annahu qad samica, inuu maqlay, miman, duul uu ka maqlay, rawaa canhu, xadiiska xaggiisa uu ka warinayo, ilaa fii nafsi alkhabari, yani khabarkaa mooyaane. Yani khabarkan hadda uu ka warinayo cid buu yani kaluu ka maqlay, laakiin waxaa lagu yaqaanaa horaan inuu haddii Ilaahay ku ronya axaadiis badan uu ka wariyey. Ilaa fii nafsi alkhabari, khabarkaas naf ahaantiisa mooyaane, alladii kaasoo fiihi, dhexdiisa oo ku sugan yahay, dikru samaaci, samaac iyo maqal sheegitaankiisa uu ku sugan yahay, waxaan ahayn inuu ka maqlo. Waalimaa bayannaa, waxaan soo cadaynay, min qabl, horan, canil a'immati, a'immada xaggoodana aan ka soo cadaynay, alladiina, a'immadaasoo naqaluu, soo guuriyey, al akhbaara, akhbaarta soo guuriyey, annahum iyagu kaanat lahum, inay u sugnaatay, taaraatun, marmar, yursiluuna, inay irsaaliyaan, fiiha ay fi lakhbaari, akhbaarta dhexdeeda, yani fiiha, yani ay akhbaar, yani fi lisnaadi, yani alxadiisa, xadiiska ay yani marka irsaaliyaan, irsaalan, irsaalin. Wuxuu yidhi a'immada waxaynu ka soo guurinay, yani min qabl, horaan sidaan soo tilmaanay, can il a'immati, a'immada waxaan ka soo guurinay, a'immadaas oo aladiina, kuwaasoo naqaluu, aynu ka soo guurinay, al akhbaara, akhbaarta, annahum iyagu a'immadu kaanat lahum, inay u sugnaatay, taaraatun, marmar oo yursiluuna fiiha alxadiisa, xadiiska ay irsaaliyaan, irsaalan, irsaalin, oo walaa yadkuruuna, aanay sheegin, man samicuuhu, ciday ka maqleen, yacni minhu ay min alxadiisi, xadiiska ay ka maqleen. Wa taaraatun, marmarna, yanshaduuna, yani way firfircoon yihiinoo way nashaadsan yihiin, fiiha fi lakhbaari, akhbaarta dhexdeeda, fa yusniduuna alkhabara, khabarkiibay isnaadinayaan oo tiirinayaan, calaa hay-ati maa samicuu, qaabkii ay u maqleen iyo sidii ay u maqleen dusheeda ayay yani marka tiirinayaan. Fa yukhbiruuna, way waramayaan, binusuuli, degitaan, fiihi, fi lxadiiskii dhexdiisa, in nasaluu, hadday hoosu degaan. Yani sanadka waxaa kala jira sanad la yidhaahdo naasil iyo caali mid la yidhaahdo. Sanadba sanadka uu ka kooban yahay tiro ahaan iyo cadadna cadad ahaanna uu ka yaryahay, yani sanadka noocaasa waxaa la yidhaahdaa caali baa la yidhahdaa. Sanadka cadadka iyo tiradu ay ka badan yihiinna naazil baa la yidhahdaa, nuzuul buu sameeyey.
Wa bisucuudi inay kor kacaan, yacni in saciduu hadday kor u kacaan, kamaa sharaxnaa daalika sidaan soo sharaxnay, soo faahfaahinay oo soo bayaaminay canhum xaggooda. Wamaa calimnaa ma ogin buu yihi shiikhu raximahu llahu tacaala axadan ruux ma ogin, ruuxaasoo min a'immati salafi a'immadii salafka ka mida, oo miman duul ka mida yastacmilu alakhbaara akhbaarta isticmaala, oo wayatafaqadu baadhbaadha sixata alasaaniidi asaaniida sixadooda baadhbaadha, iyo wasaqmahaa axaadiista jiradooda iyo cilalka iyo amraadda yani sanadka ku jira baadhbaadha, misla Ayuuba Sakhtiyaani sida Ayuuba Sakhtiyaani oo kale, wabni Cawnin sida Cabdullaahi ibni Cawn ibni Ardabaan oo kale, iyo wa Malik ibni Anasin iyo wa Shucba ibn Alxajaaj iyo wa Yaxya ibni Saciid Alqadaan iyo wa Cabdiraxmaan ibni Mahdi iyo waman bacdahum dadkii iyaga ka dambeeyey aimadaasoo min ahli lxadiisi ahluxadiiska ka mid ahaa. Yacni ma ogin buu yihi fatashuu iyagoo baadhbaadhay can mowdici samaaci samaaca iyo maqalka raawigu raawiga kale uu ka maqlo meeshiisa iyo booskeeda, fil asaaniidi asaaniidda dhexdeeda, yacni kama dacaahu siduu sheegtay alladii kii wasafnaa aan soo sifaynay qowlahu qowlkiisa aan soo sifaynay min qablu horaan. Wa inamaa kaana wuxuu ahaa yani tafaqudu man yani tafaqudu baadhbaadhidda man ruux yani uu tafaqudaya baadhbaadhayay man ruux tafaqada baadhbaadhay oo minhum iyaga ka mida samaaca ruwaati alxadiisi xadiiska ruwaadooda maqalkooda uunbay baadhbaadhayeen, ruwaaddaasoo miman duul ka mida rawaa wariyey canhum xaggooda yani markaa ay wax ka wariyeen. Idaa kaana raawi raawigu hadduu yahay miman duul hadduu ka mid yahay uunbay baadhbaadhayeen curifa lagu aqoonsaday oo lagu yaqaano bitadliisi tadliis inuu sameeyo fi lxadiisi xadiiska dhexdiisa, oo washuhira bihi yani marka lagu caanbixiyeyoo yani tadliiskaa lagu ogaaday. Fa xiinaidin waqtigaas ayay culimmadu yabxasuuna ay baadhbaadhayeen can samaacihi ruuxa maqalkiisa inuu maqlay fii riwaayatihi riwaayadiisa dhexdeeda ay ka baadhayeen. Wayatafaqaduuna way baadhbaadhayeen daalika yani kaas tadliiska lagu yaqaano minhu ay min ariwaayati riwaayada uu warinayo xaggeeda, yani midkaas riwaayada uu warinayo way baadhbaadhayeen si ay u suuliyaan, yani marka cilada ay u suuliyaan. Min dalika ay minhu min dalika araawi almudalis kay tanzaaxa si ay u suusho canhum xaggooda ay uga suusho cilatu tadliisi ciladii tadliisku si ay uga suusho. Faman ibtaqaa ruuxii dalba daalika kaas yani oo samaaci in la baadhbaadho oo la raadiye ah oo shardi laga dhigo min gayri mudallasin mudalis qof aan ahayn, min gayri mudallasin yacni ruux mudalis ah yani keyrkii ka baadha, min gayri mudalisin mudalis yani keyrkii ka baadha cala alwajhi aladii wejigiina iyo qaabkiina u baadha, yani zacama uu sheegay man xakaynaa ciddaan ka soo sheekaynay qowlahu qowlkiisa. Wuxuu yihi waxay u baadhayeen kay tanzaaxa si ay uga suusho canhum xaggooda cilatu tadliisi ciladii tadliisku ay uga suusho. Faman ibtaqaa ruuxii dalba daalika kaas oo in la baadhbaadho samaaciya min kayri lmudalisi ruuxii mudaliska ahaa cidaan ahaynna laga baadho cala alwajhi wejigii iyo qaabkiina loo baadho alladii yani wejigaasoo zacama uu sheegay man xakaynaa qowlahu qowlkiisa midkaan ka soo xikaayoonnay ee aan ka soo sheekayn. Famaa samicnaa dalika maanan maqal can axadin ruux oo miman duul ka mida samaynaa dadkii aan soo magacownay, wa miman duulna kamaanan maqal lam nusami aanan magacaabino min ala'immati a'immada ka mid a. A'immada ciddii aan idiin magac dhownay iyo ciddaanan magacaabinba kamaanan maqalo. Famin dalika arrinkaas, famin dalika arrinkaas aan soo sheegnay waxaa ka mid ah ana Cabdillaahi bni Yasiid Alansaari, Cabdullaahi bni Yasiid Alansaari yacni markaa Alkhadmi saxaabigaasi.
Waqad ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, nebiga wuu arkay, yacni qad rawaa wuu wariyey can Xudayfata wa can Abi Mascuudin Alansaarina waxbuu ka wariyey. Laakiin waxaa lagu yani haddii ay ku laaxidi karaa imaamka, waxaa lagu ictiraadi karaa oo lagu bushin karaa waa mursalu saxaabi. Mursalu saxaabina yani mowduuca nisaaca iyo dooda mursalu saxaabi kuma jirin. Can kulli waaxidin, mid kastoo minhumaa labadooda ka mida, yani ayuu wax ka wariyey Xudayfa iyo Abu Mascuud Albadri. Xadiisan buu ka wariyey xadiis, xadiiskaasoo yusniduhu uu tiirinayo ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga uu tiirinayo. Walaysa fii riwaayatihi, riwaayadiisa dhexdeedana kuma sugna, canhumaa xaggooda uu ka wariyey, dikru samaaci, maqal iyo samaac sheegitaankood, yacni uu maqlay minhumaa xaggooda uu ka sheegay. Walaa xafidnaa, mana aanan xifdiyin, fii shayin shay oo min alriwaayaati, riwaayaadkii ka mid a, ana Cabdallaahi ibna Yaziida shaafahahu inuu yani la hadlay Xudayfata, Xudayfe iyo wa Abaa Mascuudin bixadiisin, xadiis qadun, yani weligeed inuu xadiis afkooda ka qaatay oo hadal iyo kalaam uu dhex maray yani ma hayno. Walaa wajadnaa, mana aanan helin, dikra riwaayatihi, riwaayadiisa sheegitaankeeda, iyaahumaa labadooda uu wax ka warinayo, fii riwaayatin, riwaayad dhexdeed isagoo ku sugan, bicaynihaa, naf ahaanteeda markaa isagoo uga warramaya. Walam nasmac, maanan maqal, can axadin ruuxoo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid ah, oo miman duul ka mida madaa tegey, walaa miman duulna ka mida adraknaa aanu soo gaadhnay, annahu dacana inuu duray, yacni markaa uu wax ka sheegay, fii haadayni alkhabarayni, labadan khabar, alladayni kuwaasoo rawaahumaa uu wariyey Cabdullaahi ibnu Yaziida uu wariyey can Xudayfata iyo wa Abi Mascuudin uu ka wariyey, bidacfin, dacfi isagoo ku sheegay, maanan maqal axad ku sheegay fiihimaa dhexdooda. Bal iska daa dacfi in lagu sheegay, humaa yacni labadoodaas, yacni labadaa riwaaye uu ka wariyey, iyo wamaa ashbahahumaa, labadaa riwaaye wixii shabaha, cinda man ruux agtiisa yacni laaqaynaa aan la kulanay oo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mid a, ahlucilmigii bilxadiisi, xadiiska cilmiga u lahaa, min sixaaxi alasaaniidi, asaaniidda yacni sixadooda iyo xukunkooda cilmiga u lahaa, wa qawiyihaa, xoogeynteeda asaaniidda la xoogeynayo cilmiga u lahaa, yarowna waxaan aragnay isticmaala inay isticmaaleen maa nuqila biha, wixii asaaniidda lagu soo naqliyey, iyo walixtijaaja, xujaysi ay xujaysteen, bimaa atat, wixii ay la timi oo min sunanin, sunnooyin ah, iyo wa aahaarin, yani aathaar iyo axaadiis lasoo naqliyey. Wahiya taasina fii zacmi, yani sheegashadii dhexdeeda markaynu eegno, man xakaynaa, midkaan ka soo xikaayoonnay ee aan ka soo sheekaynay, qowluhu hadalkiisa, min qabl horaan, qaacidadiisii haddaan wax ku dhisno waxay noqonaysaa waahiyatun daciif, yani daciif bay noqonaysaa, waahiyatun mid daciifay noqonaysaa axaadiistaasi oo muhmalatun laga tago ayay noqonaysaa. Xataa yusiiba, ilaa uu asiibo, samaaca raawi, raawiga maqalkiisu, canman rawaa, yani cidduu wax uu ka wariyey ilaa uu asiibo oo samaaciisii la helo. Xataa yusiiba, ilaa uu asiibo oo uu helo weeye macnaha, yani samaaca raawi, raawiga samaaciisii ilaa uu helo cidda qowlkaa tidhi, canman rawaa, ciddii uu ka wariyey, yani inuu ka maqlay laga helo. Warkaas marka khulaasadiisu waataynu soo tilmaanay. Walow dahabnaa, yani haddaan tagno buu leeyahay, tacdaadu alakhbaari, akhbaartii tirinteedii, asixaaxa ee sixaaxa ahayd, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda sixaaxa ku ahayd, yacni mimaa shaygii yahinu daciifinaya akhbaartaas, bizacmi hada alqaa'ili, qaa'ilkaa sheegashadiisa, yani haddaan wax ku dhisno. Ayib, walow dahabnaa, haddaan tagno buu yidhi, yacni ticdaad alakhbaari, akhbaartii tirinteedii aan tagno, akhbaartii asixaaxa ee sixaaxa ahayd, cinda ahlilcilmi, ahlucilmiga agtooda sixaaxa ka ahayd, mimaa shay yani markaa Shaygaasoo yahinu daciifinaya bizacmi hada alqaa'ili, qaa'ilkaa sheegashadiisii daciifinaya, oo wanuxsiiha aan koobno, axaadiista aan koobno, aan tirino, lacajasnaa waan ka caajisi lahayn buu yidhi, yacni can taqasi inaan ku xeel dheeraano dikrahaa akhbaartaa sheegitaanka, dikrihaa akhbaartaa sheegitaankeeda iyo wa ixsaa'ihaa koobitaankeeda, kullihaa dhammaanteed aan koobayn. Walaakinaa laakiinse axbabnaa waxaan jeclaysanay yani an nansiba inaan taagno minhaa akhbaarta xaaluu ka mid yahay cadadan tiro, cadadkaasoo yakuunu ahaanaya simatan calaamo, yacni u ahaanaya limaa shaygii sakatnaa canhu xaggiisa aan ka aamusnay oo minhaa min alakhbaari akhbaarta ka mid a. Wahaadaani labadani Abuu Cuthmaan annahdiyu wa Abuu Raafic, yani Abuu Raaficin isaa'iq, labadoodan wahumaa labadoodanina miman duul bay ka mid yihiin adraka aljaahiliyata, jaahiliyadii soo gaadhay oo soo haleelay, oo wasaxibaa la saaxiibay asxaaba rasuulillahi sal alla aleyh wasalam, asxaabtii nebiga la saaxiibay, asxaabtaasoo min albadriyiina badriyiintii ka mid ah, haluma jara, yani iyo intaa wax ka badan yani ayuu leeyahay. Wa naqlan soo guurin, marka haddaan soo guurino canhum xaggooda al akhbaara akhbaarta aan ka soo guurino, xataa nazala, yacni ilaa ay u degaan ilaa mithli Abi Hurayra, Abi Hurayre oo kale, iyo wabni Cumarin ibni Cumar oo kale, iyo wadawiihimaa Abu Hurayre iyo ibni Cumar kuwa la midka ah oo kale. Ayib, akhbaarta saan usoo wadno, yani naqliga iyo soo guurinta, yani aan soo guurinayno, yani xataa nazala naqligii ilaa uu soo dego can mutaakhiriihim, yani saxaabada kuwoodii ugu yani ugu dambeeyey sida Abu Hurayra iyo ibnu Cumar iyo wadawiihimaa kuwa iyaga la midka. Qad asnada wuu tiiriyey, yani kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a can Ubay bni Kacbin buu u tiiriyey, can inabiyi sal allahu aleyh wasalam nebiga isagoo ka warinaya xadiisan buu u tiiriyey. Ninka la Abu Cuthmaan Ubay wuxuu ka wariyey kaana rajulu laa aclamu axada abcada beytan min almasjidi minhu, xadiiskii nooca aha. Abu Raafic asaa'iqna wuxuu ka wariyey kaana yactakifu alcashra alawaakhir min Ramadaan, xadiiskii noocaas ahaa buu u tiiriyey mid walba. Walam nasmac mana aanan maqlin buu yidhi fii riwaayatin riwaayad dhexdeed bicaynihaa naf ahaanteeda annahumaa labadoodaasi caayana inay arkeen Ubayan Ubayi inay arkeen, aw samica ama ay maqleen minhu min Ubayi shay-an shay ay ka maqleen, yani wax toosa uma hayno. Wa asnada wuu tiiriyey Abuu Camrin Ashaybaani baa tiiriyey, walxaal huwa isaguna miman duul uu ka mid yahay adraka aljaahiliyata jaahiliyadii soo haleelay oo soo gaadhay. Wa kaana wuxuu ahaa fii zamani nabiyi sal allahu aleyh wasalam, waqtigii nebigana wuxuu ahaa rajulan nin, yani nin weyn buu ah, ninka weyn baa rajul ah. Wa Abuu Macmarin Cabdullaahi ibnu Sakhbara ayaa isagana haddii Ilaahay kuu ronye la midoo wariyey. Kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida wuu wariyey can Abi Mascuudin Alansaari can inabiyi sal allahu aleyh wasalam, Abuu Mascuud Alansaari buu ka wariyey, Abuu Mascuud oo nebiga ka warinaya can khabarayni laba khabar bay ka wariyeen, laba khabar baa mid waliba uu ka wariyo. Abuu Macmar haddii Ilaahay kuu roniyey Alansaari wuxuu ka wariyey Abuu Mascuud Albadri xadiis buu ka wariyey, inii ubdicu biya, yani xadiiskii noocaas ahaa. Ka kalena wuxuu ka wariyey xadiis kale oo jaaa rajulu ila nabiyi sal allahu aleyh wasalam binaaqatin makhduuma, nin baa nebiga u yimi, markaasuu wuxuu ula yimi yani hal hogaankii haddii Ilaahay kuu ron yahay oo ku xidhan yahay oo faruuryo xidhan buu uga yimi, buu u keenay nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mid a, Abu Camr Ashaybaani iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay Abu Camr Ashaybaani iyo waxaa yani markaa iyo ninka la yidhaahdo Abu Macmar Cabdullaahi ibnu Sakhbar. Kullu waaxidin mid kastoo minhumaa labadooda ka mida wuu wariyey can Abi Mascuudin Alansaari can nabiy sal alla aleh wasalam khabarayni laba khabar buu ka wariyey. Wa asnada Cubaydullaahi ibnu Cumeyrin, Cubaydullaahi ibnu Cumayrna wuu tiiriyey. Can Ummi Salama, Ummi Salama xadiis uu ka warinayo, sawji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, xaaskii nebiga ahayd ayuu isna tiiriyey. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaal uu yani ka warinayo, Umu Salamana nebiga ay ka warinayso, xadiisan buu u tiiriyey. Wa Cubaydullaahi ibnu Cumayrin, Cubaydullaahi ibnu Cumayrna yani haddii Ilaahay kuu rayo, wulida waa la dhalay fii zamani nabiyi sala allahu aleyh wasalam. Wa asnada Qays ibnu Abi Xaasimin, Qays ibnu Abi Xaasimna waa tiiriyey, Abu Cabdillaahi Alkuufi. Waqad adraka, wuu soo haleelo, wuu soo gaadhay zamana nabiyi sala allahu aleyh wasalam, zamankii nebiga. Can Abi Mascuudin Alansaari, Abu Mascuudin Alansaari buu u tiiriyey. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam, nebiga xaal uu ka warinayo, halaathata akhbaarin, saddex xadiis buu u tiiriyey. Wa asnada Cabduraxmaan ibnu Abi Leylana waa tiiriyey, walxaal qad xafida uu xifdiyey can Cumar bni Alkhadaab, oo wasaxiba Caliyan, Calina uu la saaxiibay. Can Anas ibni Malikin, Anas ibni Maalik buu u tiiriyey. Can inabiyi sal allahu aleyh wasalam xadiisan. Macnaha hadduuba Cali iyo Cumar soo gaadhay, Anas ibnu Maaligna axaadiis buu ka wariyey. Axaadiista Anas uu ka wariyeyna maanu cadaynin, yani markaa inuu wax samaaca maanu caddayn buu leeyahay. Wa asnada Ribciyu bnu Xiraashin, Ribciy bnu Xiraash baa tiiriyey. Can Cimraan ibni Xuseynin buu ka wariyey can inabiy sal allahu aleyh wasalam xadiisayni, wa can Abi Bakrata can inabiyi sal allahu aleyh wasalam xadiisan buu ka wariyey. Waqad samica, wuu maqlay Ribciyun can Caliy bni Abi Aalibin buu ka maqlay, warawaa canhu, wuu ka wariyey. Wa asnada Naafic ibnu Jubayr ibnu Mudcim can Abi Shurayxin Alkhusaaci ayuu u tiiriyey xadiis. Abu Shurayx uu ka wariyey can inabiyi sal allahu aleyh wasalam, nebiga uu ka wariyey, xadiisan buu u tiiriyey. Wa asnada Nucmaan ibnu Abi Cayaashin can Abi Saciidin Alkhudri halaathata axaadiisa, saddex xadiis buu ka wariyey can inabiyi sal allahu aleyh wasalam. Xadiiska Nucmaan ibni Abi Cayaash Imaamu Muslim laftiisa ayaa taxdiiska yani markaa caddayn doona, waana xadiiska inoogu iman doona ina fi ljannati shajaratan yasiiru araakibu aljawaadu yani almudmar 100 caamin laa yaqdacuha. Xadiis ina fi ljannati shajaratan yasiiru araakibu aljawaadu almudamaru asariica 100 caamin maa yaqdacuha. Wa asnada Cadaa ibnu Yaziid Alleysi ayaa isnaadiyey can Tamiimin Iddaari, xadiis uu ka warinayay can nabiy sal allahu aleyh wasalam xadiisan buu isnaadiyey. Wa asnada Sulaymaan ibnu Yasaar ayaa isnaadiyey can Raafic ibnu Khadiijin can nabiy sal allahu aleyh wasalam xadiisan xaaluu ka warinayo. Wa asnada Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari can Abi Hurayrata can nabiy sal allahu aleyh wasalam axaadiisa. Wuu soo khulaasaynaya marka wuxuu leeyahay fakulu haaulaa'i, kuwaa dhammaanteed, attaabiciina ee taabiciinta ah, aladiina kuwaasoo nasabnaa aan taagnay riwaayatahum riwaayadoodii iyo werintoodii can isaxaabati saxaabada ay ka warinayeen, aladiina kuwaasoo samaynaa aan magacownay, lam yuxfad lagama xifdiyin canhum xaggooda yacni samaacun samaacoo calimnaahu aan ognahay, samaacaasoo minhum iyaga xaggooda ka sugnaaday, fii riwaayatin riwaayo dhexdeedna ku sugnaaday, bicaynihaa gaar ahaanteeda riwaayadaas inay samaac marka ay u caddeeyeen yani lagama xifdiyin oo ma haynu leeyahy, laakiin dee Bukhaari iyo keyrkii waa hayaan. Walaa anahum laakiinse yani walaa anahum iyagu yani laquuhum inay la kulmeenna lagama hayo fii nafsi khabarin khabar yani nafsadiisa dhexdeeda inay kula kulmeen bicaynihi yani khabarkaas naf ahaantiisa. Wa hiya taasina asaaniidun asaaniid weeye cinda dawi lmacrifati macrifada iyo garashada kuwa u saaxiibka ah, bil akhbaari akhbaarta ay garanayaan, iyo wariwaayaati riwaayaadka garashadooda kuwa u saaxiibka ah, min sixaaxi alasaaniidi asaaniidda sixaaxooda kuwooda sixaaxa garashada ay garanayaan kuwa u saaxiibka ah. Laa naclamuhum ma ogin buu yidhi, yacni wahanuu inay daciifiyeen minhaa akhbaarta xaalay ka mid tahay shay-an shay qadun weligeed, walaltamasuu inay baadheenna ma ogin fiiha akhbaarta dhexdooda xaalay ka mid tahay yacni samaaca bacdihim barhkood inay maqleen min bacdihim barhka kale inay ka maqleen inay baadheenna Ma hayno. Id isamaacu, samaaca iyo maqalka, likulli waaxidin, mid kastoo minhum iyaga ka mid a, mumkinun uu suurtagal u yahay, min saaxibihi, saaxiibkii uu suurtagal u yahay, hayru mustankarin, mid aan la inkirayn, mid la inkirayo keyrkii xaal u yahay, likownihim, ahaanshahooda, jamiican, dhammaantood ay ahaadeen, kaanuu fi lcasri, yani casri iyo waqti yani ay wada noolaayeen, casrigaa alladii casrigaasoo itafaquu fiihi, yani dhexdiisa ay isku waafaqeen. Wa kaana hada alqowlu, qowlkan isagaa wuxuu ahaanayaa, alladii qowlkaasoo axdasahu uu soo dariyey oo uu keenay oo uu la yimi, soo cusboonaysiiyey, alqaa'ilu, midka qaa'ilkae odhanaya, alladii qaa'ilkaasoo xakaynaahu aanu ka qisoonnay oo warkiisa aanu ka sheekayn, fii tawhiini alxadiisi, xadiiska daciifintiisa, bilcilati, ciladii lagu daciifinayo, allatii ciladaasoo wasafa uu soo sifeeyey, yacni aqala, yani wax ka yar, min an yucaraja calayhi, dushiisa in lagu leexdo ayuu noqonayaa, oo wayusaara la kiciyo dikruhu, sheegitaankiisa in lagu leexdo oo xaggiisa la fiiriyo, yani ma istaahilo buu leeyahay. Hadal aada u adag weeye. Id waqti kaana uu ahaaday qowlan qowl, qowlkaasoo muxdathan, mid la soo dariyey ah oo la keenay, wa kalaaman khalafan, yani kalaam saaqid ah oo gadaal ka yimi ah, yani lam yaqulhu aanu odhan axadun ruux, ruuxaasoo min ahli lcilmi, ahlucilmiga ka mida, yani ahlucilmigaas lam yaqul aanu odhan axadun ruuxoo min ahli lcilmi salafa, ahlucilmigii hore maray ah, oo wayastankiruhu, yani markaa uu inkirayo, man bacdahum, yani kuwii isaga iyaga ka dambeeyey, yani man bacdahum khalafa, dadkii iyaga ka dambeeyey gadaal marayna, yani uu inkirayo, aanu raalli marka ka noqon. Falaa xaajata binaa, wax baahiya uma qabno, baahi nooguma sugnaanin, fii raddihi, radintiisa inaan radino, biaksara, wax ka badan, mimaa sharaxnaa, waxaan sharaxnay oo bayaaminay, intaasaa qadarkaasaa kifaayo ah oo ku filan oo kaafiyaysuu leeyahy. Idaa kaana alqadru, yani qadarku hadduu, idaa kaana alqadru, qadarku, qadru lmaqaalati, maqaalada iyo weedha qadarkeedu hadduu yahay, iyo waqaa'ilahaa mid ka yidhi, alqadr aladii wasafnaahu, qadarkii aan soo sifaynay, makaano ahaan iyo boos ahaan iyo mustawe ahaan hadduu yahay qadarkii aan soo sifaynay, intaasaa nagaga filan buu yidhi. Wallaahu almustacaanu, alle subxaanahu wa tacaala ayaa yani mid laga kaalmaysta ah, calaa dafci maa shay inuu naga difaaco, khaalafa khilaafay, madhab alculamaa'i, culimada madhabkooda khilaafay. Ilaahay baan u kaalmaysanaynaa inuu naga ilaaliyo oo naga difaaco, naga dhowro, yani culimada madhabkooda ciddii khilaaftay. Wa calayhi tuklaanu, alle dushiisa ayaa tala saarashadu iyo kalsoonida in lagu kalsoonaado loo tala dhiibto alle dushiisay ahaatay. Kalaamkii shiikhu halkaas buu ku dhammaaday, muqadimaduna maanta ay inoogu gabagabowday. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Allah towfiiqda inuuna waafajiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala yani kelmadeennana kelmad khaalisa alle uu ka dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqa waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiba wacamala mutaqabala wacilma naafican, wajazaakum allahu khayra.